Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, soo dhowaada. Maanta ah taariikhda bishii shanaad, bishii lixaad 5-teedii, 2021-ka. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ka hadlo dhowr arrimood sida halkaas idinkaga muuqato. Kow, safiirkii Jabuuti oo aan horay uga hadlay una sheegay dowladda Soomaaliyeed inuu galay arrin aan asaga xaq u lahayn, dowladda Soomaaliyeed ay go'aansatay in laga bedelo safiirka Jabuuti u fadhiyo Soomaaliya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ummadda Soomaaliyeed hadda weji ka raadinayo, markii dhinac walba uu jabay, meel uu wax ka bilaabo waayey, ayaa waxaa dhacday Ismaaciil Cumar Geelle inuu maantayto Soomaaliya sasabto. Taas ayadaa oo aan ognahay khiyaamo inay ugu qarsoon tahay, wadahadal iyo hadduu Ilaahay kuroon yahay xariir hadda kadib ah in la soo celiyo. Taas ayada ana ummadda Soomaaliyeed mar walbo inay og tahay Ismaaciil Cumar Geele waxa uu yahay iyo wuxuu yahay iyo wuxuu noqon doono iyo waxa u qarsoon inaan ogaanay oon ka warhelnay. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa hadiyad oo biladii badda Soomaaliyeed markii aan yani muxuu aha waqtigeenii iyo shaqadeenii aan ugu tagnay difaaciddii badda Soomaaliyeed, oo aad og tihiin maxkamadda Heeg maalin aad iyo aad u qabow badan, hawadoo aad iyo aad u xun, oo aan u bereeray oo aan u sheegay oo aan muujinay in yani hataa aanan dareemaynin qabowga dhacayo haddiiba mar baddeenii ee Soomaaliyeed damac cadow uu kaga jiro. Maalinkaas ayada ah, saad og tihiin, ayaa gabar Soomaaliyeed oo aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad u qiimo badan, ayaa muxuu ahaa waxay samaysay oy go'aansatay, isu xilqaantay in ay noo soo dirto billad aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad u qaalisan, oo halkan ku jirto. Nadiifo, walaasheenii qaaliga ah Nadiifo ayaa soo dirtay. Sheergareeye, waan idin tusi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waa gabar qaran, waa gabar halyeeyad ah, waa gabadhii hadduu Ilaahay ku ron yahay Nadiifo Yuusuf Qaran. Gabadhaas ayaa soo dirtay biladan oo loo soo diray Gurmud Qaran, oo ah biladda hadduu Ilaahay ku ron yahay hero Nobel ah, oo biladda geesinimada adduunka markii la fiiriyo, yani qaabka designkeedii u samaysan yahay, waa biladda geesinimada insha Allahu tacaala. Walaashay, waxaan rabaa maanta inaan halkan ugu mahad celiyo Nadiifo Yuusuf Qaran, halyeeyid qaran. Insha Allahu tacaala biladii way isoo gaartay, inaan idin tusi doono, waa idin tusi doonaa. Sheergareeya oo dhammaantiini barnaamijka gudbiya. Dhanka kale waxaan insha Allahu tacaala si kooban aan ugu hadli doonaa, sidaad ogtihiin. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, waxaan ka hadli doonaa Ilaahay idamkiisii qodobka kale oo ah, waa qodob xasaasi ah oo sida meesha idinkaga muuqato, waa qodobka kale oo xasaasiga ah oo in laga hadlo laga maarmaan ay tahay, Siciid Cabdullaahi Deni oo noqday magefaha cusub ee gobolladii Puntland. Xaalado khatar ah oo lala yaabay, oo mucjiso ummaddu ku noqday, oo laga yaaban yahay, oo ku soo korortay gobolladii Puntland. Xaalado khatar ah, xaalado khatar ah waa runtii. Ma ahan wax oo maantayto la dhayalsan kara ma ahan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo, pagekaygii weynaa Gurmud Qaran safe baan ka dhigay waqtigan xaadirka ah. Qoraallo baan soo dhigaa, saad la socotaan. Waan keedinay pagekan hadda aan bilownay oo 2020 Gurmud Qaran inaan ka dabageyno ayaan rabnaa, oo shacabka Soomaaliyeed mar walba Gurmud Qaran raadinayo gaarsiiya, u sheega inaan meeshaan ku jirno, halkaan degannahay.
Gurmud Qaran 2020 waa page caalami ah oo la furay wakhtigan xaadirkaan ugu talagalnay inaad follow aad dhahdaan, sida Gurmud Qaran Media subscribe inaad saartaan. Isku day wax walba marxaladan Gurmud Qaran kii weynaa caalamiga ahaa marxaladda noocan wuu soo maray. Maalin baa la abaabulay, maalin baan sameeyey, maalinkaasna waxaa waaye maantayto meeshuu maray waad u jeedaa, waa tagay oo boqol iyo hadduu Ilaahay kurooyo 40, 150,000 oo followers ilaa iyo 65,000 oo like, waa ugu isku celcelin, yani waxa waaye waa 210 buu maraya. Marka sidaas daraaddeed pagekan hadda 2020-ga ah waxaan ugu talagalnay inaan bulshada Soomaaliyeed aan ugu adeegno oo runtii aan shacabka Soomaaliyeed meelo fara badan inaan ugu adeegno inaan samaysano. Go'aan baan ku gaarnay maadaama cadow fara badan ayna daba taagan yihiin, dagaallo adag nagula jiro. Hadda cadowgii u dambeeyey oo runtii aan isjiirnay waa yani muxuu ahaa Faysal Cali Waraabe, oo runtii maalmahan dagaal adagna dhexmaray anigii asiga, oo runtii maalmahan qiibta isgaarsiinta xaggeedii oo yani muxuu ahaa dagaal adag baana dhexmaray Faysal Cali Waraabe, oo runtii yani muxuu ahaa arrintaasna waa arrin barnaamij aan asaga ka diyaariyey buuna ahaa oo beri dhaweed aan uga hadlay. Barnaamijkii asaga ahaa buu odaygii u adkaysan waayey. Marka arrintii waxa waaye iibintii gabdhaha Soomaaliyeed iyo dalbidii gabdhaha Bangladesh iyo wadamadaas yani muxuu ahaa Yurubta, waagii dowladdii Soomaaliyeed kacaankii barakaysanaa uu jiray inuu gabdhaha canshuuri jiray oo yani muxuu ahaa nimanka u geyn jiray. Kelmadii ayada ahayd baa meel fog gaartay. Marka arrintaas ayadaa Faysal maalmahan ani asaga madaxaan iskula jirnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waana ka guulaystay, waana ka guulaystay xaqiiqdii. Alxamdulilah, maantayto waxaa waaye Faysal iyo yani muxuu aha xulufidii asaga la shaqeynaysay Faysal Cali Waraabe way jabeen. Waan idin xaqiijinayaa, maalmahan mashquul adag baan galay, sababtoo ah waa qiibta IT-ga xaggiisa isku haysanay. Dacwado fara badan buu ka gudbiyey Gurmud Qaran, laakiin nasiib wanaag wixii aan sheegnay inay xalaal yihiin, run yihiin, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay wax wanaagsan ay yihiin ayaa ma arkin muxuu aha qoladii pages-kan iyo arrimihii meelaha lagu maamuli jiray dhan waa gaarsinay. Marka insha Allahu tacala arrintaas marka aan insha Allah bal dhankan Jabuuti aan aadno. Ismaaciil Cumar Geele isku dayo fara badan buu sameeyey oo runtii waktigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yimid ilaa maanta laga joogo, Ismaaciil wuxuu rabay sidii waagii hore madaxdii hore uu ku bartay isdibcin iyo isjiljilcin ayuu wuxuu ka rabay inuu ka helo Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yani waagii hore Ismaaciil wuxuu isticmaali jiray Eritrea yaan lala hadlin, anay cadow igu tahay, dal hebel yaan lala macaamilin, waddan hebel ha aadin, walaalaha Jabuuti bay cadow ku tahay. Yacni waxa waaye markii Jabuuti dhibaato ay soo wajahdo ama meel Jabuuti dhibkeeda laga talinayo markuu arko, wuxuuna leeyahay walaalaa nahay. Markii xaaladiisa ay u toostana ummaddii Soomaaliyeed yani boqonta inuu jaro oo warjeefo oo baabi'iyo ayaa go'aankiisii ahaa. Sidaas daraaddeed marka waxaan rabaa shacabka inaan u xaqiijiyo ka Gurmud Qaran ahaa markaan daba istaagnay safiirkoodii ee Jabuutiya u fadhiyey ee Soomaaliya oo noqday habeen iyo maalin nin siyaasadda dalka Soomaaliya faraha kula jiro. Wuxuu noqday inuu guryaha gargaraa u yidhahdo kub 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 dooriya qabow, kub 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 Xasan Sheekh Maxamuud, kub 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 Sheekh Shariifow, kub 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 Xaaji Muuse. Habeenkii oo dhan inuu saas u wareego, habeen iyo maalin inuu wareego, ilbaabadii uu garaaco oo galay shaqo aan asaga loo dirin. Markii aan fashilinay ka Gurmud Qaran ahaan oo hadduu Ilaahay ku ron yahay dhulka aan la tulnay, waxaa Ilaahay qadaray Ismaaciil Cumar Geele inuu fahmay ninkii safiirkiisa ahaa in la fahmay oo la ogaaday, laga warhelay dhaqan xumada ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ku hayo. Maadaama laga warhelay, si aysan ceeb bannaanka u soo bixin ayaa Ismaaciil wuxuu is yidhi bal ka gaarsiiyo beddel. Barnaamijkan waa xasaasi, sheergareey, sababtoo biladiina aan idin tusa raba. Halkan bilad baa taallo, walaashii Nadiifi Yuusuf Qaran baa soo dirtay, waddanka Maraykanka laga soo diray. Biladii Gurmud Qaran baa halkan ku jirto, inaad aragtaan muhiimay idin tahay. Waa bilad aan horey loo arkin adduunyadan korkeedii. Markaad aragtaan ood yaabi doontaan. Qof walbana ma mutaysto, waa qofkii qarankiisu adeego.
Bilada noocan oo kale qabiil laguma helo, reer hebel laguma helo. Waxaa lagu helaa keliya keliya qarannimo ayaa lagu helaa. Yaa qaran ah? Qaranka ayaa lagu helaa. Yaa soo dhiibay? Nadiifo Qaran. Yaa loo soo dhiibay? Gurmud Qaran ayaa loo soo dhiibay. Waa hero, waa biladda Hero of Somalia ku qoran 2021-ka. Barnaamijka share garey marka, gaarsiin ummadda Soomaaliyeed. Waan furi doonaa. Waxaa ka koreeyo qalab fara badan, qiimihii lagu soo gaday ama lagu soo sameeyey, dalabkeedii, kambanigii soo sameeyey, kambani ku takhasusay biladaha adduunka wa biladaha caalamiga ayuu bixiyaa, sida madaxweyneyaasha adduunka, sida geesiyaasha adduunka, sida Nobel Peace Prize-ka. Meeshii laga soo sameynayay waaye bilada, waa bilad caalami ah waay. Marka waan idin tusi doonaa. Walaashay qaaliga ah Nadiifo waxaa soo dhiibtay, soo hagaajisay, soo dalabtay, qarash ku bixisay, soo hagaajisay, Nadiifo Yuusuf Qaran ayaa soo samaysay. Waan ugu mahad celinayaa, waan ugu mahad celinayaa. Hadduu Ilaahay ku ron yahay, maasha Allahu kaana tabaarakan leeyahay. Walaashay qaaliga ah oo maamustay Gurmud Qaran, waa bilad maamuus ah waay, bilad caadiya ma ahan. Insha Allah middaa mid lamidan waxay ku diyaarsan tahay Villa Soomaaliya bay ka diyaarsan tahay. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed bilad buu diyaariyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed bilad buu ii diyaariyey. Intaasoo dhan waan isku aruursan doonaa insha Allahu taala. Dhammaantood waad qaadan doonaa. Waa waxaan mutaystay oon shaqaystay waay. Qaran baan u adeegay, qabiilkaygumaanan adeegine, qarankaygii baan u adeegay, waddankaygii baan u adeegay. Waan mudnahay, alxamdulillah. Qof walbo dalkiisii iyo dadkiisii u adeegana bilada noocan oo kale wuu helayaa. Laakiin haddaa qabiilkaa u shaqaynaysid, weligaa iyo Allaha tan ma sugaysid, never ever tan ma helaysid. Share garee barnaamijka intooleenka ah. Marka Ismaaciil Cumar Geelle fadeexadaas daraaddeedii buu u bedelay maanta safiirkiisii. Warqadii shalay madarada loo keenay, dalkuu joogaa, laakiin waa safar. Safiirka dalka inuu ka baxo ayuu go-aankiisu yahay sida uu dhaqsiyaha badan. Kii kaloo asaga bedeli lahaa oo raadinayo khiyaano qarsoon, khiyaanaha u qarsoon waan ognahay. Ilaan annaka mar walba madaxtooyada Ismaaciil Cumar Geelle dhexdeedaan ku jirnaa. Kan la soo diri rabo iyo wixii loo soo diri rabo iyo qaabka u imaan rabo, waan waan buu raadinaya inuu Soomaaliya mar labaad waan waan in lala galo, xiriirkii Jabuuti la soo celiyo ayuu rabaa. Laakiin Jabuuti waa fahamnay, waa fahmnay Jabuuti, waa baranay Jabuuti. Barasho noogalama laabno. Ismaaciil Cumar Geelow, barasho noogama laabno. Heestan Farxaan Hedeg bal in yar, in yar bal ila dhegaysta oo Canfarta ah. Farxaan Hedeg, walaalkii qaaliga ah, xildhibaan qaran waqtigan xaadirka baarlamaanka 11aad oo hees Canfar ah. Canfarta walaalanahay annaka. Canfar laga bilaabo maanta walaalaa nahay. Maxaa yeelay jiritaankeeni kuma mashquulsano, Kenya nooma soo raacin, cadowgeena ma garab taagno. Canfarta walaalaa nahay maanteeto, waana soo dhaweynayaa. Ma garata? Maangaab fara badan oo magaca soda uu fiirinayo Soomaaliya laga yaabo inuu Canfar naco, laakiin aniga Canfar waan jeclahay, wax kalan kuma jeclaanine. Canfartu waqtigan xaadirka ah cadowtinimada Ismaaciil Cumar Geelle mid lamida nooma muujinin, uguma jeedno. Waan haddii nasoo fargashato waa dad gacanteena qaban karto, iska celin karno wa. Laakiin kuwan shacab Soomaaliyeed baa ku hoos nool, dad Soomaaliyeed meesha degan. Share garey barnaamijka, share garey, gaarsiiya aliin al hadduu yahay ummadda Soomaaliyeed oo page-ka follow dhaha Gurmud Qaran 2020 gaarsii, share garey heesta in la dhegeysto, heestii walaalkii Farxaan Xidig. Share garey, share garey, share garey, share garey.
Sheergaray barnaamijku. Walaalkeeni Farxaan Xidig ayaa qaaday heestan iyo gabar Canfar ah oo runtii hees cajiiba waaye. Yaa waa xildhibaan Farxaan Xidig ayaa qaaday. Canfartu waa soo dhawaysanaynaa, Canfartu waa soo. Ani kol waxba kama fahmayo, qofkii fahmi karo ayaa fahmi karo. Aan usoo laabto marka. Bismillah. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu bilaabay xaalad khatar ah oo laga yaaban yahay shacabkii reer Puntland. Ganacsato Soomaaliyeed oo reer Puntland ayaa maantayto Gurmud Qaran lasoo xiriiray, ayagoo runtii aada iyo aada u murugaysan, oo weliba ganacsato low profile ah, masaakiin ah oo masaakiin ah. Ganacsatadaas oo runtii dhoofiyo caagaga faaruqa ah kana soo aruursado Soomaaliya, kana soo iibsado, sorry, ayagoo faaruq ah waddanka Imaaraadka, una soo dhoofiyo Soomaaliya. Markay keenaan caagagaas faaruqa ah, jirgaamadaas way iibsadaan. Cumari haal, calaykum salaam. Beelkey, waxaan ku jiraa live yar, ma kugu soo celiyaa? Haye walaalkay, haye, okay, haye Cumar, haye. Waa fahamtay soo ma? Caagagii ayaga ahaa buu checkpoint u dhigtay, wuxuuna ku qabsaday dekedii Boosaaso. Maamooyin caagagaas ku ganacsado masaakiin ah ayuu caagagii ka qaatay Siciid Cabdulaahi Deni ciidankiisii. Waa wax laga xumaado, waa caag faaruq ah, jirgaamo faaruq ah. Baahida meesha ay gaartay yah. Aadan Sokiin, aad baan kuu salaamay. Master Sokiin, waa ku salaamay saaxib, waa salaaman tahay. Ninkaas Sokiin yidhahdo waxaa waaye waa nin u dhashay waddanka Daafuur ee Suudaan, af Soomaaligu bartay, yuusan idin sirina, iska ilaaliyo. Aadan Sokiin, waa ku salaamay. Marka caagagii ayaga ahaabaa maamulkii Puntland oo gabdhaha Soomaaliyeed ee masaakiinta ah soo aruursaday ayaa maantay todamac ka galay. Waa baahi meel ay gaarsiisay. Waa askartii misheer lama siiyo, waxba ma qaataan, waa masaakiin Ilaahay. Markaasaa checkpoint ba meesha u taalo. Gabdhihii doominkii caagaga u keenay waa lagala wareegay. Maanta ayagoo cabasho ayay Gurmud Qaran soo waceen, waxay yidhaahdeen caagagii baana laga dhacay ee Gurmud Qaranow beesha caalamka la wadaag, dowladda Soomaaliyeed u sheeg, xaaladaasaa nagu soo korortay. Haddaan hadalnana waa afsallahay ku dheg waayo, waanala dili. Haddaan aamusnana caagagii dhac iyo boob Dani lagama daayo. Marka Siciid Deni magafihii cusbaa yah ayuu ku noqday bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool Puntland. Waxay ku nool yihiin ciqaab adduunyo, way cadaaban yihiin. Minallaahi baa cadaab ugu jira, cadaab baa ku habsatay. Yacni waa waxaan jid iyo jaha lahayn, waa waxaan la fahmaynin, waa waxaan la afgaranaynin, waa wax qof weyn oo qolfoof weyn leh, laakiin maskaxdiisii waxyaabaha carruurtay ku ciyaaraan baa ku jiro. Maskaxda Dani waxaa ku jiro waxyaabaha oo carruurta lagu ciyaarsiiyo ayaa maskaxdiisa dhex fadhiyo.
Aad baan ugu xumahay arrintaas ayadaa. Waxaan rabaa inaan baaq u diro isimada Puntland in dadkaas masaakiinta ah, gabdhahaas masaakiinta caagaga laga qaatay oo caagagaas laga dhacay, jirgaamadaas 20layeesha, 10layeesha, shanlayeesha, saddexlayeesha, labaalayeesha laga dhacay, inuu celiyo maamulkan Puntland. War baahi Allah bixiyo. War maamulku waan dareensanahay inuu gaajooday, laakiin had waa baahanahay, bakti looma cuno. War hooyooyinkaas Soomaaliyada masaakiinta ah caagagoodii ha loo celiyo. Jirgaamadaas waxba ma gooyaane, dadka masaakiinta ah doomanka aad dhacday, Daniyow, Gurmud Qaran waa kula socda, kaamaradii baa ku daba taagan, shacabkiibaa maalin iyo habeenna soo waco. Daniyow, xoolahan iska celi, dantaadii bay ku jirtaa, iska celi. Waa hoolo naaqeed waay. Waraabo ayaa ka dhaartay, waraabe ayaa ka dhaartay. Wallaahi waa iga waano. Hadda ka hor meel la yidhaahdo Gardishoole, meel la yidhaahdo ayaa maamo deganeed oo dabaro ah oo daldooro ah ayaa neef lo ah ayada lahayd baa waraabo ku cunay. Markii waraabihii cunay ayaa maalin iyo habeen meel walba ay joogto waxay leedahay: "Meeshii hadda kor saciyga waraabaha ku cuni jiray, meeshii saciyga waraabaha ku cunay." Waraabihii wuu xishooday, wuxuu yidhi: "Haddaan ogaan lahaa," buu yidhi, "xoolaha naageed, xoolaha kale haddaan ka ogaan lahaa ma cuni lahayn," buu yidhi. Marka war aagagan kaama daba hari doonaan. Haddii hataa xilkaaga uu dhammaado ka degto, aagagii Dani, doominkii aagaga saarnaa Dani naga dhacay ayaa taariikhda kuu geli doonta. Xaqiiqdii meel aad la istaagtid ma lahan. Waxaan leeyahay, war doomankaas aagaga saaran ha loo celiyo dadkii iska lahaa, ha loo celiyo. Waa iga waano, insha Allahu tacaala. Puntland baahi baa soo wajahday, waan dareensanahay. Mar hore boor isku qarisay ahaayeen. Hadday qaraan nooga baahi, waan u qaraami karnaa ciidanka, qaraan waan u samayn karnaa, contribution aan u samayno way dhici kartaa. Marka insha Allahu tacaala biladii baa rabaa inaan furo ee Gurmud Qaran, biladii baa rabaa inaan furo. Share garey barnaamijka, insha Allahu tacaala. Ee marka ugu horeyso, biladan cid walba Maraykanka joogto way taqaanaa. Waxaa sameeyey Awards baa la yihahda, Awards abaalmarin by Hammond Inc. Waxa waaye adreeskeeda u yahay 1669 University Avenue W, St Paul, MN 5504. Meeshaas ayuu yahay adreeskeedii. Telefon numberkoodiina waxaa waaye waa 651-642-9273 East. Meeshaan waxaa la establish gareeyey ama la furay biladan meesha lagu sameeyey 1950-kii ayaa la asteeyey in biladaha noocan oo kale ah lagu sameeyey. 1950-gii ayaa la furay. Ogaada, waa ogaada. Maxaa lagu helaa? Qarannimo. Laguma helo qabiil, laguma helo reer hebel, laguma helo maamul maamulland. Waxaa lagu helaa markaad qaranka aad u adeegtid. Bilada noocaas oo kale ah ayaad mutaysanaysaa. www.awardsglory.com. Dadka Maraykanka maanta aad bay u yaqaana baasha qiimaha ku kacayo, way ogyihiin reer Maraykanka. Laakiin hadde gelin kul maxaaska ka saabaa la yidhiyo, yani muxuu ahaa, kuwa maanta Soomaaliya jooga iyo kuwa Yurubtan qaarkeed joogo ma garan karaan waxaa meeshaan ku jiro. Ma ogtihiin waxaa meeshaan ku jiro? Meeshaan waxaa ku jiro miyaad ogtihiin? Waay, waad ogaan doontaan, waana ladin tusi doonaa. Share garey barnaamijka inta online-ka ah. Allahu akbar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Biladan karaamada iyo sharafta leh waxaa soo dhiibtay, abaalmarin igu talagashay walaashay qaaliga Nadiifo Yuusuf, Nadiifo Qaran ayaa soo dhiibtay. Mahadiyaa ka gaarto. Waa gabar Soomaaliyeed wa ayadaa ishilqaantay. Ayada keligeed ma ahan, qalab kalaa la socdo, qalab kale ayaa la socdo. Bal aan soo qaado. Share garey barnaamij, alaab kaloo muhiim ah ayaa la socotee. Bal aan soo qaado. Share garey barnaamijka, share garey, share garey, share garey, war share garey, gaarsii ummadda Soomaaliyeed.
Sheergaray barnaamijku qalab muhiim ah, alaab kaloo muhiim ah, aad iyo aad u qiimo badan baa la socota. Biladii keligeed ma aha, alaab muhiima la socota. Sheergaray barnaamijka, waan idin tusi doona. Halkan waxaa ku jiro waa shay qaali ah ku jiro runtii, ya alaab qaali ah ayaa ku jirta meeshan. Alaabtan oo runtii adduun iyo aakharaba qofku way anfacaysaa, fi dunya waalaakhira. Tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Bilada ka hor alaabtan aan furayaa, mahadiha ka gaarto walaashay qaaliga ah Nadiifo Yuusuf, Nadiifo Qaran ayaa soo dhibtay. Sheergarey, waan furayaa insha Allah. Bismi illahi raxmaan iraxiim, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa ka soo baxay qalabkana ka soo baxay meeshaan. Maxaa ku dhex jiro marka? Waxaa ku dhex jiro wax aad iyo aad u qiimo badan oo runtii aad iyo aad u qiimo badan oo aan isleeyahay aniga qiimo ila leeyahay, sababtoo ah aniga waxaan ahay Ismaaciil ibnu Macallin ibnu Macallin ibnu Macallin baan ahay. Ismaaciil ibnu Macallin ibnu Macallin ibnu Macallin. Ya assalaamu calaykum saaxiibkay qaali Maxamed Caliyow. Asalaamu calaykum Difaac Qaran, Difaac Qaranna. Wacalaykum assalaam, ma fiican tahay?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad aan ku salaamaya. Waxaan arkaya daniyo mudafo noqday, waxaan arkaya waxyaala badan oo ka hadlaysa, laakiin inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xasuuqii ka dhacay gobolka Gedo, banaanbixii socday, dacwadii Axmed Madoobe, baryahan aad baad ugu logaabaysay, guddoomiye.
Godoomiye, insha Allah arrintaas ayadaa kuma lugaabinina, waa ku jira godoomiye. Insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan insha Allahu tacaala boorkaan ugu jafi doonaa, ma garat?
Mayd baa yaalla, mayd baa yaalla. Xilli ka waxaa la yidhaha idaa asaabat min masiibati qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Masiibo mar hadday dhacdo wax ka weyn ma jiraan, maydka aan aasanna wax ka weyn ma jiraan. Marka intaas ka leeyahay waa baraarujin iyo walaalnimo.
ألف لام.
Godoomiye, arrintaas ayada insha Allahu tacaala horeyna waan uga hadlay, waana ka hadli doonaa. Waxa ay soo gaartay bilad aad iyo aada u qaalisan oo soo dirtay walaashay Nadiifa Qaran ee waddanka Maraykanka, ma garat?
Haya.
Oo lagu maamusay gurmud qaran iyo difaac qaran, halgankii adkaa aan galnay difaaca badda Soomaaliyeed, maalmihii khatarta ahaa oon u bareernay. Biladii hawsheedaan ku jiraa live miigu jeedaana?
Live, ha, live baad ku jirtaa, ha.
Ha, marka biladii iyo alaab kaloo la socotay baan tusayaa dadka shacabka Soomaaliyeed ee la wadaag insha Allahu tacaala. Alaabtan.
الله لا
Maya, waxay kamid tahay hadiyaddii lasoo dhiibay bay kamid tahay, ma garatay?
Ah, maasha Allah.
Jaajar buu rabaa say ii muuqato.
قيوم.
Waad aragtaan baan umalaynayaa.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة.
Waad aragtaan qalabkan aad u jeedaan, 410-ka Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku duuban. Waxaa soo dhiibtay walaashay Nadiife Qaran oo ugu talagashay gurmud qaran iyo difaac qaran, maamuuskii difaaci badda. Okay, taas waxa waaye waa alaabtii aan galna. Marka biladii baan rabaa inaan furo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Biladii baan rabaa inaan furo. Marka hore bal kan aan soo siibo. Kan waa taqaanay, alaabta qaaliga ah markii la rabo in la seefgareeyo, la ilaaliyo, waxaa lasoo raacayaa wax muhiim ah oo ilaalin karo. Buushishkani waxaana lasoo geliyaa waa VIP, muxuu ahaa, materialska ayaa soo raaca. Bahashan aad ujeedaan, suufkan dhinaca suufkana ku jiro, dhinacana suufkana laga soo geliyey. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rasiidkii lagu soo gaday kulli waa kuwaan, wixii dhan waa wada yaalaan. Rasiididii waa lasoo raaciyey officially, DHL boostidii lasoo saaray kulli. Rasiidkii waa kan, waan idin akrin doonaa insha Allahu tacaala. Halkaas ii dhig. Alaabtan aad ujeedaan, labadan maar aad ujeedaan, Waxa waaye biladda ayaa lagu xiraya. Biladdu xafiiska ayaa la dhigan karaa, miiska la saari karaa, darbigii baa la suri karaa, meel walbay ku raaci doontaa. Talow biladdaa maxay noqon doontaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkaan ii dhig. Difaac qaranow, mila socotaa? Bacdan waa taqaanin baan malaynayaa. Waxaa looga ilaaliya inaysan jabin. Bacdan waa tii aad taqaaneen, waa ma maqlaysaa? Maxaa ka yeelaya? Qalalac. Way ilaalinaysaa, waxay ka ilaalinaysaa wax walbo oo gaari lahaa, bacdanaa ka difaacaysaa. Waa kow. Bacda halkaas ii dhig. Waxaa kaloo ku jiro bacdan oo loogu talagalay inay ka ilaaliso daskiga iyo wasaqda iyo wax walba inay ka ilaalisay ugu talagashay. Bacdaasaa la soo geliyey. Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Biladu dhabarkeeda dambe waa kan, qiibta dambe waa kan, waxaa ku xirmaayo qiib wili qiibto idima tusin. Halkan waxaa waaye boolkii ugu horey halkan ku xir, maarti waaye. Tan inta ku xir. Waan xiray. Okay, walaashay Nadiif Yuusuf, Nadiifa Qaran, mahadiha ka gaarto. Biladii waa tan. Soomaaliyey, waad aragtaan baan u malaynaya. Biladii waa tan, haddaad aragtaan biladii waa tan. Waa maxaa ku qoran marka? Aan idin akriyo. Ismail Axmed Aadan ayaa ku qoran: "Thank you for your support to the Somali country and the community. We appreciate all you to do for us. April 20 2021." Nadiifo Yuusuf Qaran ayaa soo samaysay. Haddii ka gaarto, qiimaheedu wuxuu ku kacayaa lacag dhan $786 waaye. Waatan $786. Kuma jiro qalabkan diiniga oo halkan ku jiro, Qur-aanka, tafsiir kariimka, Qur-aanka kariimka, axaadiista nebiga, culamaa udiinkii oo dhan ayaa ku wada jiro halkan. Memory ayay usoo samaysay. Kulli waa ku wada, waa sheekh walbo halkaasaad ka helaysaa. Yaa soo dhigay? Nadiifo Qaran baa soo dhiibtay. Mahadiha ka gaarto walaashay. Waa ka Gurmud Qaran oo dhex fadhiyo Hotel Hilton, meeshii uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed uu deganaa, Mahdi Guuleed, oo la fadhiyo. Biladii qaaliga ahayd xamaamuuska waa tan, waad aragtaa. Marka midaan ayada a laguma helo qabiil, qaran baa lagu helaa. Nin walow waxaan leeyahay, haddii qarankaaga si daacad ah, difaac qaran iyo gurmud qaran ahaan aada ugu adeegtid, waxaa hubaal ah inaad guul gaaraysid. Laakiin intaad yaa qowmi iyo tolkayga aad ku jirto, weligaa iyo Allaha tan kuma soo gaari doonto. $786 ciyaar ma ahan. Wax qof walba maantayto waa dhalo. Halkan dhalaa ku jirto, dhaladiioo sawirkayga haddana iyadoo dhala ahaan lagu sameeyey oo ku sajila waad aragtaa. Ma jeedaa? Dhala waayo, sawirkayga ku dhex jiro. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, halkaasay ku dhex jirtaa. Insha Allahu tacaala mahadiyaa ka gaarto. Waxaana soo dhigi doonaa Gurmud Qaranka weyn as writing ahaanaan usoo dhigi doonay, sawir ahaan, halkaasna waad ka arki doontaan. Marka walaashay, insha Allahu tacaala, aad iyo aad bay umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u sheego hadiidii waa isoo gaartay. Maxamed Caliyow, gabadhaas maxaad dhihi leed, Nadiifo Qaran?
Nadiifo Qaran waa hooyadii halganka waaye. Ilaahay khayr ha siiyo, jazaaka Allahu khayr, khayr jazaa. Ilaahay khayr ha siiyo, aad bay umahadsan tahay. Waxaan dareemaynaa in ay dhexjeclo dalkeeda iyo dadkeeda ka haysato. Qof wanaagsan, aad u wanaagsan waaye. Anigu muddaan bartay, ilaa muddo hadda 4 sanaan garanaya. Qof aad iyo aad u wanaagsan oo dalka jecel, oo dadka jecel, oo wanaagga jecel, oo qabiilka ka hufan waaye. Ismaaciil, waxaan leenahay Nadiifo Qaran, jiro joog.
Jazaaka Allah khayra jaza. Maxamed Caliyow, dhanka kale Jabuuti safiirkii Ismaaciil Cumar Geele markaan ka war helnay, daba istaagnay, xilkii waa laga qaaday. Maantayto waa buul waayo, Xamar buu dhex joogaa. Safiirkan uu soo magacaabay, khiyaanada meesha ku qarsoon waxay tahay: Soomaaliya wadahadal baan u baahanahay, safiir wadahadal naga dhex dhalin karo arrinta. Safiirka mar hor asagaa soo amray inuu Soomaaliya kala geeyo, burburiyo, xabad ku rido, hub siiyo, rasaasu qiibiyo, Soomaaliya Muqdisho inay olosho. Asagaa mar hore amar kusoo siiyey. Waa tii safiirka Xasan Sheekh gurigiisa tag, Sheekh Shariif u tag, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Khayre u tag, Cabdiraxmaan Shakuur la kulan. Waa ninkii ku mashquulsanaa buu ahaa, ma garat?
Maqlaysaa?
Haa.
Safiirka waatan anagu hadda goor ka hadalnay oo Bishii Sebtembar 2019kii boorso lacag oo Samsonite ah oo Jabuuti laga keenay oo diyaaradda Jabuuti Airlines soo saaray oo safaaradda ku socotay oo markaas safaaradda Xalane deganayd, lacagtaas waxaa lagu wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif baa lagu wareejiyey oo lacag dalka lagu burburinayay. Ismaaciil Cumar Geelle ninkan xilka wuxuu ka qaaday waxaa weeye qorshayaashiisii ayaan fashilinay, qorshayaashiisii baan fashilnay. Xogta madaxa Ismaaciilna waa sirdoon, sirdoonku mar oo hal xogtiisa banaanka taallo, sargaalkaas meeshaas ka shaqaynaya ama waa la dilaa ama waa la xiraa ama waa la nusqeeya. Taasaa keentay inuu xilka ka qaado. Xogihii oo dhan baan sheegnay. Aadan Balalow, Aadan Balalow toos baan ku ifinay. Aadan Balalow xasuuqii oo Balbala ka geystay culammadii dirinaysay ee reerkooda, reergeedii, wixii oo dhan baan sheegnay. Aadan Balalow in uu yahay nin asalkiisa Etoobiyaan ah oo diro dhaba ah waan sheegnay. Tooshka aan ku ifinay waa dhaqmada sirdoonka. Markii tooshka lagu ifiyo qofka sargaalka shaqeynaya, si ayda Maraykankana way sameeyaanba waxyaalaha la bara markii qofka la siinayo, Faransiiskana waa sameeyaan. Markii qofka la tababarayo ayaa loo sheegaaba mar haddii sirtii iyo wax lagu diray basaaska la fahmo in isla markaa ama la qaarajiyo oo barta lagu dilo ama gudaha lagu soo celiyo ama xilka laga qaado. Waa waxyaalaha ay sirdoonada sameeyaan. Marka taasaan Ismaaciil kala Ismaaciil annaga sirdoonnadeena baa sii gudaha usii galay ilaa markii dambe aan ogaanay qorshahu ninkan hayo iyo guryuhu tagayo, ilaa markii dambe aan ogaanay lacagta haddana Saadaqjan uu siiyey iyo gurigii laga siiyey Jabuuti ee guryaha xaafadaha Brasambow meesha laga siiyey. Waxaasoo dhan markii aan sheegnay iyo qorshaha uu ninka meesha ka hayo ninkaa u bedelay. Horta intaasaan rabaa Ismaaciil looga sheego.
Waa gartay, guddoomiye, maasha Allah. Wararkii u dambeeyay bal shacabka la wadaag. Gobolka Gedo habeen hore duqeyn baa ka dhacday oo hadduu Ilaahay ku roon yahay oo aan waxba loo aaba yeelin. Markaan hadalnay ka bacdin, aniga anoo waddada kusoo jiro ayaan hadlay oo highway saaran. Dowladda Soomaaliya tallaabo muhiim ah ayay qaaday. Waa tii aan dowladda u sheegay weerarka Gedo qiil ma lahan. Dowladda ama xaal ha ugu saarto ama xoog ha ugu saarto ama dagaal ha iclaamuso, ayaday u taallaa. Gedo waxay u baahan tahay gargaar deg dega. Awaamirtii aan farnay ka gurmud qaran ahaan, baaqi aan u dirnay ka difaac qaran ahaan, dowladda tallaabo adag bay qaaday. Wararkii u dambeeyey maxaa xog ah oo aad nala wadaagaysa ood haysaa, gudoomiyaha difaac qaran?
Waxaan xogaanayaa horta, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhaawacii hadda dad kale haddana dhaawacii usii dhintay, xoolo fara badan waa baaba'een, khasaare nafeed oo dadna way dhaceen, khasaare maalna waa dhacay. Oo waad garanaysaa shirkadda Hormuud ayaa dadka Soomaalida maanta naf u ah nolol, oo ilaan lacag ma jirta caddaan, mobeelkaasaa wax lagu wada wataa, anteenooyinka laga jaray dadka ayagoo mobeelka lacagta ugu jirtay waxay ku cabaan iyo waxay ku cunaan laayihiin. Ceelashii waa la tegi laayahay oo diyaaradii baa saa u hagaawaayo, warihii biyo waa laga cabi laayahay. Dadkii horta mataqaanaa masiiba ku dhacday, Ilahay ka dulqaado. Waxaan rabaa inaan u sheego, markay taas dhacday kabacdi, Axmed Madoobe saraakiishii howlgalkaa fulisay si sharaf leh oo habmaamuus leh oo ayuu u maamuusay. Weliba guriga martida waxa uu ku sheegay xeebta ugu yaallo ugu yeeray nimankii odayaasha ahaa ee saraakiishii hawshaa fulisay, abaanduulaha ciidamada Kenya, taliyaha ciidamada cirka Kenya, isagoo dhahayo dadka aad xasuuqdeen iyo dadka aad layseen aad baad ugu mahadsantihiin. 11ka sano soo socota dalkaa noo qabateen waad ku mahadsantihiin. Aad buu dhiigga Islaamka iyo dhiigga shacbiga Soomaaliyeed ba ugu maamuusay, waana lagula xisaabtami doonaa insha Allahu. Hadday Kenya hayn karto furtadeeda ku jirta haddii kale waa lagula xisaabtami doonaa. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed oo fursaddaa ka faa'iidaysanay inaan ugu baaqo banaanbax. Banaanbax waa soo socda weyn oo magaalada London, safaaradda dowladda cadowga ah ee Kenya ee xasuuqday carruurteennii muddo 11 sanana, carruurteennii dhallaankeennii xasuuqaysay, diyaaradaha atomiga oo isticmaalaysay, bam oo isticmaalaysay, ceelasha naga burburisay, hadda u dambaysay carruur Soomaaliyeed oo masaakiina laysay. Soomaalida ku nool qaaradda Yurub haddaad naga soo gaari kartaan waa adinka, laakiin Soomaalida UK ku nool qolo kaste waxaa la rabaa inay ka soo qayb galaan banaanbaxa weyn oo loogu barordiqayo carruurta la xasuuqay iyo qoyska. Walaalayaal, maanta waxaa meel cidla ah, maanta waxaa meel maran joogo aabbo qoyskiisi wuxuu dhalay iyo xaaskiisi hal mar ay cadowga ay baabi'iyeen, keligii baa ka taagan bulaxa uu joogo adaygi. Waa Musiibo ku dhacday.
Oo difaac qaranow, carruurtii wax maa ka dhintayna oo ciyaalkii la dhaawacay maa dhintay?
Ha ha ha.
Imisaa dhimatay?
Labo, labo.
Allah ya.
Marka aabbahaasna dhibaataa ku dhacday. Aan u barabdeeqo ilmaha iyaga la eg, maadaama kuwa iyaga iskool aadaan, kubada ciyaarsiino, tuushino aadaan, ay raaxaystaan oo ay wax walba isku haystaan. Ayaga Ilaahay kama jecleen. Kuwa Sweden joogan waxaa le reer Sweden oo mudaharaada safaaradda Kenya oo adiguna wada qarno qabaqaabiya, oo reer Hololo adinka mudaharaada, reer Brussels oo mudaharaada, war laba iyo saddex baa ku bixi kartaa ku mudaharaada. War Kenya cadaawadda ay
Difaac qaranow, mudaharaad gurmud qaran horta haddii maba la faraayo, waaba laa shura ala alwaajib waayo. Difaac qaran meeshii loo diro waa dirsan yahay. Aniga calankaygii waxaygii waa ii diyaarsan yihin, waa kuwan. Uhuru Kenyatta sawiradiisii way ii diyaarsan yihiine. Wax yar iigu jir, wax yar ku sii soo ku socdi, ku soco, waxbaan tusaya dadka, ku soco.
Marka walaalaha waxaan leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, nagala soo qaybgala banaanbaxaasi. Aan ugu barordiiqayno carruurta ugu dambeysay hadda la xasuuqay. Insha Allah walaalaha la joogo, maalin Sabtida socotay dhacaysaa, ha loo diyaar garoobo. Dhammaantiin waxaan isugu imaanaynaa London, waan ka mudaharaadi doonaa bismillahi kariim. May garat?
Si fiican, difaac qaranow, si fiican waa diyaarsannahay annaka haddaan nahay gurmud qarantiin. Gurmud qarantiin waa diyaarsan yihiin. Waa kan haddaad ii jeedid Uhuru horey ayaa meel fog aan ugu soo harnay. Insha Allah dukumentigaas inaan diyaarino, safaaradda aan aadno, waxba naguma ahan insha Allah. Inkastoo safaaradiisii rasmiga ay ku taalo Denmarko, oo halkan keli ay tahay qunsulid, qunsulid baa ku taalla meesha, qunsul ma garad, qunsulaa joog Sweden. Marka waa u diyaar garoobeynaa insha Allahu tacaala, waa isku ognahay taas ayada ah. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijkaas. Ilaa caawa hadduu Ilaahay uu roon yahay waan u diyaar garoobeynaa, oo ummad fara badan oo Soomaaliyeed ku nool waddanka ayaan insha Allahu tacaala wargelin doonaa, ogeysiis baan bixin doonaa. Marka aad iyo aad u mahadsan tahay, guddoomiyaha difaaca qaranow.
Aad iyo aad maasanta.
Difaac qaran insha Allahu tacaala aad buu u mahadsan yahay insha Allahu tacaala. Anaka Uhuru meel baan ugu soo harnay. Biladan maantayto waxaan ku helay, aad aragtaan biladan oo dhalada ah, wada dhalo waa gebigeedi, waa dhalo, waa dhalo iyo alwaax oo qaali ah. Alwaax gaar baa loo soo gaday, dhalada gaar baa loo soo gaday. Sawir oo maar ah ayaa gudaha ku jira. Sawirkan waa maar baa lagu sameeyey, waa maar. Sawirka qiibtiisa korena waa silver waaye, maalkaas silverka la yihahdo oo qalinka ayaa lagu sameeyey. Marka waa bilad insha Allahu tacaala iga dhaxli doonaan geesiyeeshii aniga aan dhalay insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed baan iga dhaxli doonto markii waqtigaygii la gaaro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tayda ay gasho, waan iga dhaxli doonaa 300 oo sanada kadib insha Allah. 300 si Ilaahay hana gaarsiiyo oo caafimaad taam ah Ilaahay idinkiisa. Marka Uhuru dartiisaan ku helnay biladaas aad ujeedaan. Haddana Ilaahay baan ugu dhawaanaynaayo si bilado badan aan u helno, bilado fara badan saan u helno. Safaaradda wax galaayo maba lahan, safaaradda Kenya maba la galaayo. Haddayba kaaga macdahay inaan u diyaar garoobo hadduu Ilaahay idmo, horteedii calanka Soomaaliya aan suro, calanka Kenyana bartaas aan ku gubo, sawirada Uhuru oo sidaan oo kalean inaan jarjarno. Tiimkayga gurmud qaran ku nool waddanka Sweden oo ay runtii aad iyo aad iyo aad inay ii garab istaagaan diyaar u ah, waa samaynaynaa, waa samaynaynaa, sababtoo carruurteennii la laayay maantayto waxaa nooga qiimo badan insha Allah nafteenii iyo maalkeenii. Waxaa nooga muhiimsan badbaadada carruurtaas oo aan waxba galabsanin. Dhanka kale, Axmed Madoobe wuxuu soo dhoweeyey oo shir u qabtay, u mahad celiyey markii la duqeeyey carruurtaas Soomaaliyeed ee aan waxba galabsanin iyo waalidiintoodii la laayay. Axmed Islaam Axmed Madoobe qadasharaf ayuu u sameeyey. Arrintan way iska caddahay, Soomaaliya, iyo arrintan way caddahay. Arrintan arrin Kenya damacday ma ahan.
Arrintan arrin oo hadduu Ilaahay ku ron yahay, yacni muxuu ahaa, Axmed Madoobe wato waaye iyo koox ay isku xeeb yihiin bay wataan. Waxa waaye barnaamijka waa iska fahamsanay, annaka ma aqli darnin, waan ognahay xaajadan. Waxaan go'aan ku gaaray inaan insha Allahu tacaala sidii daba ari oo kale aan u feedo. Mar baan feedaya hadduu Ilaahay idmo arrintan, maxaa yeelay barnaamijkan oo aanan lagu bartilmaamaysanaynin dadka ku nool ama shabaabka jooga Bu'aale ama Kismaayo aan lagu bartilmaameedsanaynin oo lagu bartilmaameedsanayo Gedo. Gedo number 1 waxaa laga helay dahab baa laga helay, shidaal baa laga helay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waad aragtaa Axmed markii sakiirkaas yar la dilay ka bacdi buu askartii AMISOMta gaarkood Kenyaanka ayuu u mahadceliyey, amray diyaaradaha lagu duqeeyey deegaanadaas Eelcadde. Uqdudii kaloo meesha, uqdudii kaloo jirta waxay tahay oo aysan Kenyaanka marnaba aysan ilaabaynin, shabaabkii hadda ku hor laayay, ku laayay meesha iyada ah ayaa mar walba way soo go'onayaan. Mar kasta quluubtooda kama go'do, mar walba way soo xasuustaan. Laakiin middaas mid ka daran baa idin soo socoto. Horeyn waan u sheegay, annakiyo Kenya maslaxadeenna xabad bay ku jirta. Soomaaliyay aniga iga qora, wallaahi oo bilaahi oo tallah, Soomaaliyay aniga iga qora. War dalkan 5 jir anakoo ah, 1969 baa ciidan loogu horeey dalkan. Ciidan laga soo bilaabo 77 dagaal baan galnay. Meeqa jir baan ahayn? Meeqa jir baan ahayn? Ya meeqa jir? 77, 8 sano annakoo jirno, dowladdeena ay jirto, kacaankeeni uu jiro, ayaa Etoobiya oo ahayd Lion of Africa waxaan ka dhignay Cats of Africa aan ka dhignay, Cats of Africa ayaan ka dhignay. War maantayto Kenya waxba maahan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dhibaatadana haysata marka waxay tahay, dhib baana haysto. Warnimiyahu, dhibaatadana haysta ayaa waxay tahay, war Kenyaankii kama soo sokay Miingi meesha la yidhaahdo. Ilaa markii rabno inaan shacab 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 baa looga aari, carruur iskooley ah ama carruur dugsi dhigato, ciyaal iskool dhigta ayaa looga aari. Magarad wa jazaau sayi'atin sayi'atu mithluha. Khalaas, iska daa, faman cafaa xagga noo dhig, tan amal cafis ma lahan. Magarad wa jazaau sayi'atin sayi'atu mithluha, in iskoolaadka ay leedahay carruurta Kenya ay dhigtaan in la galo ha hal kale ma lahan. Qanii qaniya kaa fujiso, sakiir dilid ma daynayso ilaa sakiirka Kenya, sakiirka. Ilaan culummadu waxay tidhi gaalka hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay, gaal gaal waayo. Macnaha hadduu sakiir yahta waa gaal. Gaal yar iyo gaal weyn unbay kala yihiin, sababtoo fitrada uu ku dhashay waa gaalnimo. Gaalnimaa lagu koriyey, gaalnimuu koray. Marka gaalada yaryarta ah ayadoon hadduu Ilaahay ku ronya la warjeefin, Kenya maslaxa lagama helayo. Halkeena xabad buu ku jira Soomaaliya. Qofkii maanta Kenya nabad ka raadinayo, Kenya intii jawaasiistan ay ku dhex jirto ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo, jawaasiistan kooxdan dullowday oo dhibaatootay oo jaajuusnimo mooye xal kale aysan lahayn, intay ku dhex jiraan Kenya, halkeena wuxuu ku jiraa xabad, dagaal buu ku jiraa, wax kale kuma jiro. Xal laga sugayo haba yaraatee ma lahan. Reer Gedo waxaan leeyahay, war askarta Kenya meeshaad ku aragtaan ku dila askartoodii. Shacabkan la hadlaya, hadday borderka ay joogaan berri waaga hadduu baryo ku bilaabo. Geesiyaal baa idinka dambeeyo, ciidan qaran baad leedihiin. Ha soo socoto, ha soo gasho dalka, u banee waddada. Horta marka hore shan lix askari ka tuura xuduudda Beled Xaawo iyo Ceelwaaq, samey dhaqdhaqaaq allihiin al hadduu yahay. Ma garan xaajada hala bilaabo, ciidankeeda Soomaaliya ha soo galo, jidka ha loo baneeyo, ha soo gudbaan, ha soo baacsadaan shacabka. Saddex qori, afar qori ha lagu dhex diro, xabado dharag dharag dharag, shan iyo lix ha lagu soo dilo, ha loogu soo tago. Markaas kadib halis, markaas kadib geesiyaashii qaranka Soomaaliyeed ee joogay ee xuduud beenaada joogay iyo ayaga dhexdooda halaga baxo. War Gorgor baa meesha jooga.
War Haramacad baa joogto, war Duufaan baa joog, war Isluub baa joog, war meesha ciidan baa joog. Reer Gedo waxaan leeyahay, ilmahaas yaryarka ah waa in loo aaraa. Waaga hadduu baryo, Allaan idinku dhaarshay, Mandheera miyaan laga Mandheera meesha la yihahdo ma laga weyn karaa 10 nin oo addoon ama jareer ah oo Kenyaan ah? Miyaa laga weyn karaa? Ilahan idinku dhaarshay, reer Beledxaawo, nafta hal mar bay go'aysaa. Xuduudda ka gudba, dag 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 dag, tarag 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 soo siiyo. Hataa haddaad dhimataan, shuhadaa baa tihiin, shuhadaa baa tihiin. Soo khaarijiye. Haddii naftiinii ay la soo baxsan kartaan, xuduudda ka soo gudba. Markaas wixii ka dambeeya ayaga iyo Gorgor ayaa laga dhex baxayaa. Laakiin nabadan maalin walba la baryaayo, war Kenya ambaareen waxa la yidhahdaa xaq uma lahan, ambaareen xaq uma lahan. Ma garad? Cadowgan cadow isbiirsaday waay, ma garad? Waxaa loo baahan yahay, naftaan hal mar bay go'aysaa. Liyahlika man halaka can bayinan wa yaxyaa man xayan can bayinan. Safarkaygii ugu horeeya aniga Beled Xaawo ayaan ku tegi doonaa, insha Allah. Safarkaygi ugu horeeyo Beled Xaawo iyo, hadduu Ilaahay idmo, iyo Xudur iyo Dinsoor, Baardheere, Doolow ayaan tegi doonaa, insha Allahu tacaala. Meelahaasaan tegi doonaa. Waa safarka Gurmud Qaran, insha Allah. Intaan kambeyn Garbahaarayna waan tegi doonaa inaan soo ziyaarto aabbihii ummadda Soomaaliya, qabrigiisii Jaalla Maxamed Siyaad Barre, si daacad ah inaan u soo ziyaarto oo aanan ahayn sidii Goodax Barre oo kale iyo ragaan ogahay markii xilka laga qaaday qabrigaba xilhaynti keli usoo ziyaartay. Annakoon xil haynin baan soo ziyaarinaynaa, usoo duceynaynaa. Aabo kaale, hee, waa soo gebagabeynaa, live aan ku jira. Aabo, ma hadlaysaa?
Yeah.
Soomaali ma salaame? Salaamaysa? Hay, salaam Soomaali, salaam Soomaali, salaam, salaam habaryaryaal iyo eedooyin iyo kulli waa idin salaamay dheh. Ya, adig yaa tahay? Maya, Swedish baa tahay mise Soomaali?
Soomaali.
Soomaali ma tahay? Soomaali ma jeceshahay? Hay, ciyaalka adiga da'daadii oo 6 jirka maxaad leedahay? Soomaaliya ha noqota.
Soomaali.
Calanka Soomaaliya aawo? Waka waka waka, xagga fiiri. Calanka Soomaaliya kaa soo maa qurux soo maa. Hay hay, imorgon national dog boy Sverige inay tahay la socotaa? Ya. Marabtid miya? Hay, laakiin Somali national dog waa rabta, soo ma?
Yeah.
Soomaaliska national dog waa rabta, soo ma? Hay, soo qad biladan, tusi aabaha la siiyey biladan, Hero Nobel Prize, tusi dadka. Ya, kor u qaad bilada. Ya, tan oo kale inaad keento soo ma rabta adna?
Marka ada
Marka anigoo kale noqotid oo aad ummadda Soomaaliyeed u shaqayso, soo ma? Soomaalinimaad u shaqaynaya, soo ma? Soomaaliya Soomaali maa leh? Ma jecesha Soomaaliya? Hay, Soomaaliya FIFA dheh, guulna Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaata dheh. Maasha Allah. Haya, waa soo gabagabeynaya.
Hey, abo.
TV ma daawarta?
Ha.
TV ma ubaahantiin? Hadda idin soo banayna, hadda soo banayna, insha Allah.
Codka adere. Codka gabiya.
Ma haddaad xagga fadhiisto waa gaabina, laakiin anaaba ka bixi rabaa bis waay. Maasha Allah, ninkan waa Xamzo. Ummadda Soomaaliyeed wuu salaamayaa, waxaana ka go-an inuu ummadda Soomaaliyeed u adeego sida aabihiisba hadeertaan Soomaalinimadu ugu adeegayo, inuu ugu adeego ayuu diyaar u yahay. Wuu idin salaamayaa. Berri oo kale waa maalinta Sweden national dog baa la yihahdaa, waa maalinta Sweden xurriyadda ay qaadatay, 6da bisha Juun. Marka wuxuu leeyahay, aabaan soo dabaaldegno, wuu iga diidan yahayo, yani bal maadaama waddankeeni labaad ay tahay Sweden, dabaaldegii aan aadno oo aabo aan tagno. Way diidan yihiin asiga iyo Xamsi iyo Asraba. Waxay leeyihiin, aabo, anaka Somali national dog keli aan sugaynaa bay leeyihiin. Marka mar walba, insha Allahu tacaala, waxay xaq u leeyihiin dalkoodii hooyo inay sheegtaan iyo waddanka ay markaas ku nool yihiin inay respect gareeyaan. Xaq baa loogu leeyahay, insha Allahu tacaala, wanaagiis inay ka shaqeeyaan. Kaale ah.
No.
Iska duhelsa may tiri. Hay, no problem. Hilaal waa diiday Hilaal inuu idin salaamo. Maalin maalmo kalaan salaamay buu yiri dadka Soomaaliyeed, maanta inaan salaamo ma rabo buu yiri. Marka
Abo.
Waa soo gebagabaynaa insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Meeshii hoolkii ama fadhigii aan ku jiray baa laigu soo galay, ilmahaygii baa yimid, Xamse iyo Hilaali Asro. Waxaan rabaa inaan ayaga aan u baneeyo insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, annakiyo Kenya halkeeni xabad ayuu ku jiraa, yaan la barbaryootimin. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad umahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Biladeydii baan xariisanayaa. Walaashay qaaliga Nadiifo Qaran, Nadiifo Yuusuf, Nadiifo Qaran ayaa soo dhiibtay, waddanka Maraykanka laga soo dhiibay. Marka iyadii risiidkeedii, qalabkeedii oo dhan baan xariistay. Bal intaan gashto waa inaan xafiiska geeyaa oo halkaas. Waryaha, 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 ni måste respektera mig. Jag ska sluta första. Vänta lite grann. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Kartoonkeedii baan ku celiyey, bacdeedii waxeedii waan ku celiyey. Waatan bilada, xafiiskaygii baan geyn, halkaasaan dhigi doona hadduu Ilaahay idmo. Waxaa kaloo rabaa inaan idinku bishaareeyo ilaa iyo dhowr biladood oo sida guddoomiyaha baarlamaanka bilad buu ii diyaariyey, xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed bilad baa laiga diyaariyey. Marka biladahaasoo dhan mar dhow insha Allahu taala inaan soo qaata rabaa. Marka waxaan idin leeyahay qaranka ha loo adeego, qaran baa lagu helaa alaabta sidan oo kale qaalig u ah. $700 US ciyaar ma ahan. Waxaa laga helaa keliya waxaa laga helaa waxa noocan oo kale ah markaad qaran aad u adeegtid, laakiin markaa yaa qowmi, yaa reer hebel, yaa reer hebel laguma helo bilada noocan oo kale. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. De bilad kushaag waad heli kartaan oo caddeen aanan haysaninoo bilado kushaag oo meelaha laga soo qaado, qashinqubka laga keeno ama dukaamada caagaga caag waad heli kartaan, wax caaga waad heli kartaan, laakiin qalin iyo maar iyo alwaax oo hadduu Ilaahay kuuronya original ah qof walba lama siiyo. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, insha Allahu tacaala aad baad umahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay mar dhow waxaan geli doonaa, maalmaha soo socdoon ka hadli doonaa safarkaygii qarniga, hadduu Ilaahay kuurooya maalmahan aan yani dalka dibaddiisa aan ugu maqnaa, waddanka Sweden banaankiisa aan ugu maqnaa. Arrintaas ayada ayaa waxaan rabaa insha Allahu taala warbixino naxdiin fara badan leh inaan idinla wadaago ayaan rabaa, oo ummadda Soomaaliyeed soo tahriibtay dhibaatada ay ku nooshahay, qaarkood xabsiyada ku jiro, qaarkood ay dayacan yihiin, gabdhahaba ha u darnaadaan. Marka xaaladahaas ayaga ayaan idinla wadaagi doonaa. Danta ummadda Soomaaliyeed baan meesha u aadnay. Marka aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Soomaaliya waxaan leeyahay meel walba ay joogaan, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya Soomaaliya baa leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nadiifana waa wacay, walaashay waa iga qaban weyday. Igu salaam Nadiifo Qaran, hana isoo wacdo. Nadiifo Qaran waa gabadhii biladan qaaliga ah gurmud qaran difaacii badda Soomaaliyeed ku siisay waay. Igu salaam insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wamaa calayna ila albalaaq almubiin.